Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacladeeda, waxaan ku sugannahay xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga, gaar ahaan guriga Abwaan Cabdilaahi Axmed Cismaan Dhoodaan, Cabdilaahi Macalin Dhoodaan ayaanu ku sugannay. Abwaanka ayaanu jecel lahay oo aanu marti u nahay maanta, islamarkaana aanu jecel lahay bal in aanu dhinaca dhaqanka, suugaanta, gabayadiisii iyo afka Soomaalida ama luqadda Soomaaliga lafteedaba inaanu waraysigan waxyaaba badan kaga faa'iidaysano. Abwaan Cabdilaahi Macalin Dhoodaan, marka horeyse kusoo dhawow Horn Cable TV, waana kaaga mahadnaqaynaa soo dhaweyntaada iyo waqtigaaga qaaligaadna siisay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Intaanan gelin barnaamijkan hadda aad magac dhabaysay kolka dhawada sheekeynaynay, intaanan iyada gelin, waxaan tixraacay kelmaddan la yidhaahdo abwaan. Abwaan sidii markaan tilmaamaynay hadalladii oo kale, hadallada u lumay ee loo bi'iyey wey. Waxaan u malaynayaa abwaan dad unbaa uun idaacad ka sii daayoo faafiyey, iyaga oo maqlay ay ku cusub tahay oo aan macnaysan. Abwaan ninkii la dhihi jiray nin sheekeeya maaha. Ninkii abwaan la dhihi jiray nin sheekeeya maahayn, nin hal abuur sameeyana ma ahayn. Maartay waxyaalahan ay dadku suugaan yidhaahdaan, suugaan mee, hal abuur baa la dhihi jiray. Hal abuuradaas kala geydisa nin sameeyana maahayn, maartay. Laakiin waxii adkaada ee la garan waayo yaa meel fog isagoo jooga loo raadsan jiray, loo aadsan jiray furaheeda. Kolkaasaa inta loo warramo yaa arrintii loogu socday ee looga maari waayey baa loo sheegi jiray. Haddii su'aalo meelaha ay kaga dhuumatay meel uu ka maarta la su'aali, uu su'aali, waa loo jawaabay. Kolkaasuu hadal yar oo gaaban iyo macno ballaadhan yuu ku koobi jiray. Taasaa had iyo goor waxay noqon jirtay inta badan maaha maaha iyo halkudhegyo. Abwaankaasaa la dhihi jiray ninkii noocaa ah. Haddana waxaa Radio Muqdisho iyo Soomaaliya u eedo, waxaa ruuxii shanqarhaba waxaa la yidhi abwaan. Kii gabyi jiray gabayaagii waxaa la yidhi abwaan, buraanburkii abwaan, geeraarkii abwaan, heestii abwaan, maxaan ku idhahdaa horyaahe, waxii o dhan abwaan baa le. Aniga markii aan in badan sheegay ee cidina iga aqbali weyd, yaan idhi mehi anigu ninowna igu dhi baan idhi, maba heli kara ninkaasi adcaayisaane, maba heli karo eh, cidayna ha igu dhihin baan idhi. Waxaa jiri jiray kuwa la yidhaha qaryaan oo hadla yaa jiri jiray. Anugu kuwaasaan uga dhowaan baaban idhi, kaa umaba dhowaan karo, abwaan maba gaari karee, qaryaan baaban uga dhowaanay. Adeer, meeshaad abwaan iga dheelay maad qaryaan i dhahdaan, waaban hadadlahay. Saasaaban beri idhi. Taas markaan ka gudbo een u kaco hadalkii aad weydiinaysay, waxaad dhowaan i tidhi mar gabaygii baan rabnaa inaad nooga bilowdo Galaal Xoor.
Galal Xoor.
Hargeysa habeenkii.
Haa, habeenkii suukeyn dambe.
Haa, Galaal Xoor kelmaddan lama garanin la yidhaha galaal xoor, dadku ma yaqaan, maba yaqaanaanba. Xeer dhaqankii hore ee laga soo yimid bay ku jir jirtay. Waxayna ahaan jirtay galaal xoorku weerar aad u culus oon colaadi ka horreynin. Weligiin ma maqasheen sidaa? Hadda colaadi kamaba horreyso, maarata, colaad ka horreysay u daba socda ma jirto, waana weerar aad u culus, maarata. Galaal xoor baa la dhihi jiray. Haddaan haddana ereyga kuu sii macneeyo laftiisa, kolka ay dhallinyaradii hore ee qumanayd waalada ciyaaraan, waalo ay ciyaaraan oo gudub iyo toos la kala yeesho oo la yidhaahdo duqda ama dhacdada ama xarwadu waa inoo imisa, waa inoo 20-ka markay yidhaahdaan, markaasaa qolob badisaa, qoladii kale yaa dambas wejiga laga mariya, waa la galaalaa.
Haddana waa lagu noqdaa. Qoladii la galaalaa badisay, galaashii bay iska bi'iyaan. Galaal xor beeshaas bay haddana ka timi markeedii hore maahay galaal xorku. Macna feer falna saasay ku ahayd, odhaahda bilowgeedana saasay ku timi. Galaal xor, gabaygaa galaal xor baa la yidhaha. Meeshaan ka bilaabay markaan kuu geeyana waxay ahayd geylame gafkiisuu bataan geydhi shalay. Geylame gefkiisuu batay waa la gartay, geydha shalayna lama garanin. La'ayn iyo lahayn waa kala laba hadal. Adeerow ilkacsow, geylame gefkiisuu bataan geydha shalay. Geylame dadku hadda meeshaysii ereygaa waxay ka isticmaalaan halgan. Halgan yaa laga isticmaalaa. Halganna qabiilada Soomaaliya qabiil ka mida yaa maxaanku idhahdaa halgan iska leh ay afkooda tahay. Midgan iyo halgan iyo maaragtay helgan iyo waa isla mid maaragtay. Garanaysaa? Laakiin waxay ahayd geylan. Ninkaasu waa geylame, ninkaasu arrintaasi waa geylan, saasoo geylanku saas ah, saas adeer la odhan jiray. Haddaba kii geylamaha ahaa yaa gafkiisii haddana batay. Muxuu ku imanayaa marka? Inuu geydhado oo wax ku geydhado, sida hadda ay uba noqotoo kale iyo waxa adeer ma garatay, iyo ummado kale iyo sida Ciraaq iyo ay noqdeen maaragtay. Ya adeer, geydhasho ma waayo, wuu geydhanayaa, wuu geydhanayaa. Markaan halkaa ka soo gudbo iyo sharaxeeda aan intaa ku koob, qosol gawsku muuqdaan u tegin ciil gafuudina baa idhi. Haddana qosol gawsku muuqdo, qof intuu afka aad u kala jiiday qoslay qaqaqaqaq yidhi ood ilaa gawsda biiskiisa la arkayo oo intaa in la eg faraxsan, iyo ruux bishinta qaniinaya ama micida isdhaafsaday maaragtay, labadaa ruux miyay isu ekaan karaan? Maya dheh. Labadaa dadyowna waa isku si miyaad dhihi kartaa? Ya inta in leeg baa laysu jiraa lakala fogi. Qosol gawsku muuqdaan u tegin ciilga fuudina, labada ninka mid ka dhigaana intee in leeg buu khaldamay.
In badan.
Ha, sidan kuugu gololeeyey waa gooni baadhtanu yaan idhi. Gooni baadhka ma taqaanaa horta adigu? Ma taqaan?
Gooni baadh.
Waa toogdhisad, waa dhugtan, waana shabax.
Markuu gooli uu ku gooni baadhay.
Ha, saddexdaa horeba way tahay iyo gooni baadh waa mid, waa maarta isku macne, hal macnay leeyihin garatay. Kuugu gololeeyey, sidaan kuugu gololeeyey. Gololadu waa sidee? Gololo geelaa lagu dhigaa sumaduri, jeedalna waa la yidhaah. Sidaa hasha luqunteedu markay tahay halkaa giirkaa laga qabta saa loo raaciyo, gololaa la yidhaha maarata, waa sumad markaana. Jeedalna waa la yidhaha. Saan kuugu dhuftay waa gooni baartano baan ku idhi. Markaa hadalkaasaan kuugu dhuftay, saan kuugu gololay waa gooni baartano. Markaasaan haddana u sii kacay, saddex gees sagaalkana guddaan kuugu gabaxsi maadhi hadalkiiba. Dhegaystow kumow dheh, dhegaystayaashow, saddex gees sagaalkana gudda yaan idhi. Kolkaan taa macneeda ku siiyo, saddex saddex ku dhufo sagaal dheh. 900oo sanaan kaaga bilaabay baan idhi sheekada, ummaddayduna ima taqaano. 900oo sano inagoo joognay yaan inaga soo raad isaga keen soo raadqaadsiinayaa baan idhi maaragtay, raadkeena ugu soo qaad. Saddex gees sagaalkana guddaan kuugu gabaxsin gogobaysigeeda.
Ararteedu sheekada yaan idhi marka gumaysigadaa afeef kuu golnuugsaday waxay erge kuugu tahay arartaydaasu maarta kugu gabaxsiin. Gumaysi afeef kuu golnuugsaday erge waxay kuugu tahay. Qofba kaalintuu uga gogobi haw gununuc sidaa uu meesha uu u gununacay ee u gogobay qaybtaas sidaa uun ha u haysto, laakiin meel kale yuuna u duwin. Mar kaley soo noqon doontaa iyadoo saasa. Ma garanaysaa? Mahmaahda waa 10 gulcoodii garoorsan yaan idhi. Markay saa tahay mahmaahda waa 10 gulcood ii garoorsani. Gudcur raadkii guuraha ku lumay waaga galacdiisa. Mahmaahda saas tiraa maxay ahayd oo maxay odhan jirta? Raad habeen lumay maalin loo noqay, soo mahayn? Raad habeen lumay maalin loo noqay, soo lama dhihi jir. Gudcur raadkii guuraha ku lumay waa galacdiisa. Gadaal subaxii wou goobi jiray ruuxa guraya. Saa markaad yeeshana xadhga gurudkii baa laga goyoon, xadhga gurudka waa laga goyoon. Ay gamaamadii kuwa gamaamaday waa ay waa fashistooyinkii Orobo ee qarankii masa inaga baabi'iyey, welina ina garaacay. 530 sano eega laga jooga kolkaa ina qabseen, ina qaybiyeen, ina baabi'iyeen, ina dhufaani jireen. Ummaddeenna war uma hayso. Raadkii aan soo qaadsiinaya sheegayay baan ku soo qaadsiiyey. Markaa weliba sheekada waan gaagaabinaya, mar weliba waan gaagaabinaya adeer sheekada si aadan ugu caajisin baan rabaa. Xadhga gurudka waa laga goyan ay gamaamadii. Hadda wuxuu u gebangaabsadaa kay godo'ayeenba, wuxuu u gebangaabsadaa, wuxuu u cafaarigsadaa. Cafaarigsigaas waa hadallada lumay, laakiin waxaa lagu bedelay askarihii ma garan dagaalkii labaad adduunka ummadihii laynaga qafaashay gaaladu xaggaa ku soo madhisay gaagii ka soo noqday yaa la yimid diyaargarow wax la yidhaha waana afinti diyaargarow. Meesha waxaa ku luntay cafaarigsi yaa lumay maartay. Hadda wuxuu gebangaabsadaa, gebangaabsigaas waa cafaarigsi, wuu diyaargaroobaya kay godo'ayeenba ba waa jamac ee qof keliya maaha kay godo'ayeen ee lagu gaboodfalay inuu guul ku dhaashado. Martay waxay u cafaarigsadaan kuwa waxaa meesha ku jirta in yar wax dareemay ama baraarugay ama daydeeya ee la godo'ay, la godo'ay, la curyaanshay, horay loo tirtiray, loo xangabiyey ee lagu gaboodfalay. Weliba haddana gaboodfallo kalaa loogu sii daray inuu guul ku dhaashado wuu daydeeya. Saa markay tahay waqaan talada goof nagaga jirin garashayadu. Markay saa tahay Allahayow tashiganagii runta ahaa ee fiicnaa uusan goof buu naga jiray, ilahu nooga soo bixi, uusan naga jirin goofkaas. Dad waan garan weynaba ana aamiin baaban ka sugayay kolkaasaa idhaa.
Iyana waqaan tashiga goofnaga.
Waa meesha dhib baa jira adeer maaragtay. Waqan talada waq waa Allah, Allow talada ayna goof nagaga jirin nooga soo bixi. Kuwa nagaga riday jeer hore welina ku caburinaya wax jiray goofu naga jirin garashadeedu. Maah adigoon ujeeddada gediin baa marka dhegeystayaalow, adigoon ujeeddada gediinta haddaad gudubto sidaa aan u sheegay, haddaad u garato ujeeddadana aadan bedelin yaan idhi, adigoon ujeeddada gediin taa haddaad gudubto soco waa galaal xooridii gaafa guursiga mejaasoo hadalku ku socdaa. Yaan idhi galaal xoorna muxuu ahaa?
Waa kii dayska
La garan waa Afar wiil ama shan wiil buu aabbahaa dhalay. Geel iyo xoolo iyo adhi iyo lo iyo waxbaad haystaan. Adaa ugu weynaa. Gabadh xul ah yaad guursatay, waa lagugu fadhiistay, yarad baad bixisay, kolkaasaa lagu aroosay, kolkaasaa lagu xaraga celiyey, kolkaasaa geelii aad bixisay ee 35-ka yaa laguu soo celiyey 20 halaad. Waxaa haddana lagu soo diray tira adhiga, rititibeedkii oo afar riti ama saddex riti abaa lagu soo raray, shan riti hadday doonaan. Rititibeed baa la yidhaahdo, lalama noqdo. Markaasaa gabadhii oo wiil xambaarsan baad reerkiinii la soo degtay oo guursigii baa kuu bilowday. Intii horena gaadashay ku jirtay. Markaad reerka la soo tusmaysato, maaragtay, yaa waxaa la yidhi wiilashii kale geeli xoolihii aan qaybsanaa la yidhi iyo aabbihii xoolaha laguu soo celiyey, wixii aad bixisay weydinka wada dhexey, waxaan la soo celiyey saada iskale. Waa gaafa guursi baa la yidhaha xoolahaas curadkaa iskale, aabbihii ma laha, walaaladina lama laha. Markii xoolihii la qaybsado, raggii ninunbaad ka tahay, gaafa guursigaaguna qaybta ma gelayo.
Adigu gaar kuwii.
Adu gaar kuwi gaafa guursi waka gaafa guursi baa la xoolaha ee reerkiini reer bulaalaha kama dhexeeya. Haa, kuwii la bixiyey unbaa idinka dhexey, xaraga celis garaadaale. Gaafa guursi waka soco, waa galal xooridii gaafa guursiga. Waa nidhi maaragtay, weli garabkii mahmaahda waan soo gilgilayaa baan nidhi. Mid kalena haddana aaday maaragtay, inaad maaragtay garyaad bannaan iyo adoo taagan gabayooxa gabbaad dhaxanta kaagama noqdaan geeda kaa fogi. Mahmaah bay ahayd iyaduna la odhan jiray, ood kaa dheeri kuma dhaxan tirto. Wax gurguuranaya ma jilo goodir boodadii iyadii baan sharxay. Ninna gorayo iguma sawiro gerigii yuubnaaye, gabsastayba nagu leeyihin geel ka xoog badan. Beentooda maarata iyo munaafaqadooda annagii oo dhowrayna bayba nagu leeyihiin maaragtay. Gabsasta maxaa la yidhaha? Gabsastu damangaalaha kowdhe, kadaf shiirshiirka, saagurta waa isku qabiilo, wax saasay u kala baxaan. Qabiilkooda guud baa gabsas la yidhaha. Kaasay ku leeyihiin damangaaluhu geela wuu jajabiyaa bay ku leeyihin maarata. Ya masaasaad ka yeelaysaa oo geela damangaalaha ka ilaaliyaa baad dhihi? Maya, suuragal ma.
Ku istaagay.
Gabsastay bay nagu leeyihiin geel waxyaalahay shubayaan miyaanun ka yeelaa? Garti adigoon ujeedada gadiinta haddaad gubto soco. Waa galaal xooridii gaafa guursiga, weli garabkii maamaada waan soo gelgelaya. Garanaysaa dad dhaqan wanaagsan leh diiniya dunawba haddii ay qabsadaan dad dhaqan xun lihi oo waxyaalaha horey inoogu dhacay welina ina saamaynaya
Way bedelayaan de.
Maxay noqonayaan kolka? Maaragtay, wuxuu noqday kaasi awr xamilkiisuu qaadaaye xadhi qaloocan ma qaato. Maamahdii ahayd yaa meesha soo gelaysa. Garuudkii hayinaha kol buu rara gubyoodaaye, gurgursha maroor loogu xidhay caynka ganaciisa, kolba gibisha waa inuu rido galangalcooba. Adeer, ma garatay sidaa mahmahdii bay ahayd lafteedii? Ma garan. Maxaa kacgardaadi? Kacgardaadi waa sharaxiya ma garan. Saa darteed kacgardaadi wiil lama yidhaa xaadoq gaamuray. Ha reerka.
Ninka de u weynay.
Ha.
Haddana kacya reer
Maya, war doqon ma aha habaabaya. Waxaa wey wuuna xoog badan yahay, reerkana wuuba ka dhashay. Mar ma garatay?
Oo kuwo raganimo badan buu la dhashay oo uur hooye waa ugar tumaal baa layidhi. Waryaa ma garatay? Marna waxay dhalaysaa hooyadu kol gabadh bay dhali, kolla wiil. Waxay dhali gabadh cad, haddana waxay dhali wiil madow, haddana waxay dhali wiil cas, haddana waxay dhali ku maarina, haddana waxay dhali heedhe gabadh maarina, haddana waxay dhali mid dheer, haddana mid gaaban, haddana waxay dhali, waryaa ma garatay, mid doqona, haddana waxay dhali mid rag ka soo baxay. Waa ugar tumaal baa la uur hooye, ma garan? Okay, kaas dheer haddii uu noqdo ku laga roona uu noqdo oo reerkii raggu mar waxaa la yidhi waa saddex, kolle waxaa la yidhi waa toddoba, kolle waxaa la yidhi waa 11. Waryaa ma garata? Marka haddii uu noqdo xaaduq gaamuray, xaaduq haddaad aragto waa dabeecad xun yahay. Waryaa ma garata? Waana xoog badan yahay. Raggii waracyada ay fiicfiicnaa reerka way ka maqan yihiin. Dhowr baa joogta wada laga roon miidhan ah. Markaasaa gabadh umulahayd baa umul ka baxday, 40kii baa buuxisay, wiil bay haysatay. Dumarkii baa idhaa wiilka yaa gardaadin, ma garan? Raggii qumanaa waa maqan yahay. Kolkaan hadalka aan gaabsanay dhihi, kan loosha iyo kan afjaawaanle iyo kan catooti iyo yana ina maqlin, way inaga qaadeen wiilka iyagaa gardaadin. Xaaduq gaamurayaal wey maartay. Markaasay odhanaysaa nahaadhe gabadh gashaantiya bay qolqol kaa odhan naga ilaaliya maarata. Tu kalena xaggaasay istaajin, aqal ardaagiisa loola soo bixi. Ragga fiicfiicani wiiluu dhalay yaroo kuusoo kure yay ku gardaadiyaan, mataqaana? Ha eedo sidaa dheh, eedo waxaan ahay ahow dheh, eedo na hoosood laa seexay maarata.
Tuurta ma socdaana mar la carro mar la soo carro.
War ma garatay? Xaaduq gaamure baa lagala cararaya. Kaa gardaadi wiil lama yidhaha xaaduq gaamure. Ya maxaa loo diidi dheh? Inuu gumaradiisii dhaxlaa looga gudayaa ka yari.
Inuu sidiisii kale noqdo. Nacaska inuu noqdo.
Kama yara hoggaan gobanimaa gaasa bixinteed. Qaran ama qoomiyad hoggaaminteedu way ka culus tahay wiil 40ka lagala baxay.
Saa loogala baqaya inuu
Waxaa tiina maraysa Samatar soo kac meeshii la arkaba, aniguna ree hebel baan ka taaganahay. Ha waryaa ma garata? Anaa reere reer tuuba calool baan ahay, seenan u noqonaynin madax. War ma garata adeer? Arrimaha ay Afrika ama Maryoole ama Carabi ku rogmatay qaababka noocaasa ma yihiin mise ma aha? Ma garata adeer? Hadda waxaaba wehelisa kuwii godo'ay yaaba dusha ka saaraya. Ma garata adeer? Gacantoodu kama marna meesha.
kii hore u gumaysan jiray baa in baa weli dabada kaga jira.
Kuwii ma garan wallahi, kuwiina hadda meesha way ku jiraan, iyagaaba u daydaya xaaduq gaamure. Waryaa ma garatay? Fadhato raggay madaxda nooga dhigi jirtay heedhe miyaada gargaranay noocyaday ahaayeen? Ilan fashistay bay ka barteen. Waryaa miyaada gargaranay yaa adeer kuway madaxda nooga dhigi jirtay? Laa ilaha ila Allah anta rasuul, xaaduq gaamure. War ma garata adeer? Adigoon ujeedada gadiita haddaad guba soco waa galal xoridii gaafa guushay weli garabkii maamaada waan soo gilgilaya,
Waan soo wadaa welite.
weli waan soo wadaa, waan soo wadaa. Ey duur galaa, ey duur galaa tima gufi way ka go'aya. Waxaa la odhan jiray eyga duurgalaha ah dhogoro way ka hadhaa, dabeecadiisusa kama hadho. Saasaa la dhihi jiray. Makar ey duurgalaa tima gufi way ka go'ayaan, dabeecadusa kama guurto iyo goonjabkuu qabay. Waryaa ma garatay? Guddi dhaqan leh iyo guurti waa sharxiya magar. Guddi dhaqan leh iyo guurti iyo goliyo xeer beegti gablanuma horseedaan, daday gacal u sheegtaan. Waa nooca hadda ay uba ku dhaqantay gablamintaas oo badanaa ka mid ah. Yaadeer kuwan gablaminaya iyo kuwa yidhi madax baan ku ahay sidaa, ma garata adeer? Guddi dhaqan leh iyo guurti iyo goliyo xeer beegti, adeer, saddexdaasaynu lahaan jirnay qarniyadii hore ee aynu toosnayn, aynu dadka ahayn, in tiirida ahayn ee fiicnayn maarata. Guddi gabla luma horseedaan, daday gacal u sheegta. Gacalnimo iyo dhalasha walaalbuuba u sheeganaya.
Waana gablaminayaa ogow. Adeer, ma garatay adeer?
Inaan meel ka hadhin buu doonaya.
Waa kan. Waxaa kaloo haddaan taa kaaga sii leexdo ku jira meesha oo markii lasii wado ay u tegeysa geedkan maaragtay la yidhaha qadowga. Qadowga geedka uu ka dulbaxo cimilaa soo saarta maaragtay, dabayl xagaa kacay, dabaylaha ka mid ah iyo geedkii qoyanaa qarar buu yeelay. Qarar waxaan dilaac ahayne qarara yaa dubkii yeelan qoyanaa. Markaasaa xabagii ka bixi, naqa dambe yaa xabagtii maydhi sa caleen baa ka bixi. Caleentaas way sii kori, waxay noqon qadow. Qadowgaasu geedkaa uu ka dhex baxay maaragtay la jinsi maaha.
Dabeecad baa ka soo saartay.
Dabeecad baa ka soo saartay.
Qadowgeed.
La jinsina maaha geedkan uu ka baxay. Dhul ka bixi maayo qadow, geed buu ka bixi, jinsiyadiisana maaha.
Niyadiisana malaha.
Ha.
Abba maaha.
Waa jinsi kale. Dhammaanna wuxuu ka siiyey khadhaadh. Haddii geedku macaan leeyahay isagoo khadhaadh, hadduu khadhaadh yahay wuxuu ka sii khadhaadh yahay. Adeer, ma garata? Geedkaasuu ku dulnool yaho ku soo cusban. Jiilaalkiina wuu sii bixi, wuu fiilaa, dogaadana wuu fiilaa, wuu iska koraya. Geedkaa uu ka soo baxayna waaguu ka baxay halkuu taagna ma dhaafay maarata, wuu madoobaanayaa, waa qayirmaya oo wuxuu yeelanayaa quraanjagali baa yeelanaya. Suu u wado wado geedkii wuu qallajin. Adeer, ma garata? Ayaan darradiisa kolkuu geedkaa qallajiyo wuu la dhiman isaguna, geedkiina dil wana la dhimanaya. Waryaa, ma garatay? Dad yow saasa yaa tif ah. Waar ma garatay? Ha, intuu ka soo hadhay geed kale ma qabsanayo ogow qadowgaasi.
Isagu ka dhex baxay.
Isagu ka baxay.
Isaguna la
Isagu ka baxay, isagaana dili oo qallajin, wuuna la dhiman. Dad saasa yaa kidh ah Soomaaliyaha. War ma garata? Beri kuwo xaggan Absamaha dhexdooda yaa mid reer Qabdaarre baa yidhi, hebelow shee looda dibiga ka dhashay saca orgeysan jeenigu ku kiciyaa buuri, dibigan ka dhalanina geesku ku kiciyaa buuri. Kolkaasuu yidhi haye siyo waa sida isagaasuu la hadlaya makar waa nin madaxu saa ku yidhi magara ku kale oo yaadeer reer Qabdaaru. Adeer, ma garatay?
Waan gartay.
Wax sidan waxa jira ee maxaa lagu saxi jiray markii hore? Xeerkii aan soo sheegnay ee baaba'ay ee lumay, magarata adeer?
Ee dhaqankii xirfid.
Dhaqankii xeerbegdi, guddi dhaqan wuxuu lahaa dadku deegaankiisu degmo baa u yarayd, beel baa ka sii weynayd, waxaa ka sii weynayd qaylo. Qaylada waxaa dhex fadhiya xeerbeegtida iyo boqorka. Haddii hadda sida loo degan yahay loo eego, Jijiga waxay noqonaysaa guurti, Adhisababay noqon xeerbeegtid oo kale. Waryaa, ma garata? Meelahan kale ee kasii hooseeya Jijina waxay noqonayaan degmo, degmo, degmo noqonay, qaababkii jeerkii hore loo degi jiray maarata. Marka saddexdaasaa kala fadhiya: guddi iyo guurti iyo xeerbeegti, guddi dhaqan iyo guurti iyo gol iyo xeerbeegti. Saa xeer bayba leeyihiin oo miisaane gablanuma horseedaan daday gacalo sheegtaa. Adeer, ma garatay? Haa, luqadii baan kuu raadhayaa, aan sharxayaa iyo macnaha ay ku fadhido, garanaysaa? Weli garabkii maamada waan soo gilgilayaa baan idhi maaragtay, garanaysaa? Waxaan maqalay gabarh tuugsata oo baahida u geysay kolkuu taajir guursaday ma dayn gorofla meerkii.
Waxsiiyadii.
Waa.
Yaa la waxsiiyey.
Dhaqan bay u noqotay dee, ma daynayso nin taajiraana guursaday. Hay adeer, ma garatay? Taajiraa guursaday yaadhe quraacda kadib unbay karbaashkeedi iyo daasadeedii meel ka qaadan ugu qarsado. Adeer, ilaa qadada la gaadhayo dee warsi bay ku maqan tahay gabadhii reerka lahayd Ee taajirku guursaday.
ee tijaarka guursaday.
Garatay adeer? Taasaan beri waxaan ku sheegay aan joogay Muqdisho, waxaan ku sheegay jacbur sidii gabadh yaroo 10 jira oo naas ku dhagaxoobay oo daasad wadato xaraga dhan isu tuurays Yaan idhi taliskii Muqdisho ee Soomaaliya yaa waxay samaystaan baabuurta ugu qurux badan bay soo gadan, haddana way baryo tegi. Waxaa la iigu deeqay intaasoo malyan, 14 malyan, kolkaas haddana lix kalena qolakata iigu deeqday. Xaggana waryaa ma garatay? Waryaa ma garatay? Kuwaa waagii dambe ka samay Land Cruiser gado soo bari gelay, kuwaa ku heesay ma garan. Waa dambe 14 jira oo naasku dhagaxoobay oo daasad wadato xanaga dhan isu tuuraysa. Garyaad bannaan iyo adoo taagan gabayooxa gabbaad dhaxanta kaagama noqdaan geeda kaa fogi. Mahmah bay ahayd iyaduna la odhan jiray, ood kaa dheeri kuma dhaxan tirto. Wax gurguuranaya ma jilo godir boodad iyadii baan sharxay. Ninna gorayo iguma sawiro gerigii yuubnaaye, gabsastay baan ugu leeyihin geelka xoog badan. Beentooda maarata iyo munaafaqadooda annagii oo dhowrayna bayba nagu leeyihiin maaragtay. Gabsasta maxaa la yidhaha? Gabsastu damangaalaha kowdhe, kadaf shiirshiirka, saagurta waa isku qabiilo, waxsaasay u kala baxaan. Qabiilkooda guud baa gabsas la yidhaha. Kaasay ku leeyihiin damangaaluhu geela wuu jajabiyaa bay ku leeyihiin maarata. Ya masaasaad ka yeelaysaa oo geela damangaalaha ka ilaaliyaa baad dhihi? Maya, suuragal ma.
Wuu ku istaagay.
Gabsastay bay nagu leeyihiin geel waxyaalahay shubayaan miyaanun ka yeelaa? Garti adigoon ujeedada gadiinta haddaad gubto soco waa galaal xooridii gaafa guursiga weli garabkii maamaada ma soo gelgelaya. Garanaysaa dad dhaqan wanaagsan leh diiniga dunawba haddii ay qabsadaan dad dhaqan xun lihi oo waxyaalaha horey inoogu dhacay welina ina saamaynaya,
Way bedelayaan de.
maxay noqonayaan kolka? Maaragtay, wuxuu noqday kaasi awr xamilkiisuu qaadaaye xadhi qaloocan ma qaato. Maamahdii ahayd yaa meesha soo gelaysa. Garuudkii hayinaha kol buu rara gubyoodaaye gurgursha maroor loogu xidhay caynka ganaciisa kolba gibisha waa inuu rido galangalcooba. Adeer ma garatay sidaa mahmahdii bay ahayd lafteedii ma garan. Muxuu ahaa? Kacgardaadi, kacgardaadi waa sharaxiya ma garan. Saa darteed kacgardaadi wiil lama yidhaa xaaduq gaamuray. Ha reerka
Ninka de u weynay
ha
haddana kacina reer gargaadi waa ka dhici doona.
weliba waryaa ma garatay? Maya, war doqon ma aha habaabaya, waxaa wey wuuna xoog badan yahay, reerkana wuuba ka dhashay, mar ma garatay? Oo kuwo raganimo badan buu la dhashay oo uur hooye waa ugar tumaal baa layidhi. Waryaa ma garatay? Marna waxay dhalaysaa hooyadu kol gabadh bay dhali, kolla wiil. Waxay dhali gabadh cad, haddana waxay dhali wiil madow, haddana waxay dhali wiil cas, haddana waxay dhali ku marina, haddana waxay dhali heedhe gabadh marina, haddana waxay dhali mid dheer, haddana mid gaaban, haddana waxay dhali, waryaa ma garatay, mid doqona, haddana waxay dhali mid rag ka soo baxay. Waa war tumaal baa la uroy, ma garan? Okay, kaas dheer haddii uu noqdo ku laga roona uu noqdo oo reerkii raggu mar waxaa la yidhi waa 3, kolle waxaa la yidhi waa 7, kolle waxaa la yidhi waa 11. Waryaa ma garata? Marka haddii uu noqdo xaaduq gaamuray, xaaduq haddaad aragto waa dabeecad xun yahay, waryaa ma garata, waana xoog badan yahay. Raggii waracyada ay fiicfiicnaa reerka way ka maqan yihiin, dhowr baa joogta wada laga roon miidhan ah. Markaasaa gabadh umul ahayd baa umul ka baxday, 40kii baa buuxistay, wiil bay haysatay. Dumarkii baa idhnaa wiilka yaa gardaadin, ma garan? Raggii qumanaa waa maqan yahay.
Kolkaan hadalka aan gaabsanay dhihi, kan loosha iyo kan afjaawaanle iyo kan catooti iyo yana ina maqlin, way inaga qaadeen wiilka iyagaa gardaadina xaad gaamurayaal wey maartay. Markaasay odhanaysaa, naheedhe, gabar gashaantiya bay qolqol kaa odhan, naga ilaaliya maarata. Tu kalena xaggaasay istaajin, aqal ardaagiisa loola soo bixi. Ragga fiicfiicani wiiluu dhalay yaroo kuusoo kure yay ku gardaadiyaan, mataqaana. Ha, eedo sidaa dheh, eedo waxaan ahay ahow dheh, eedo na hoosood laasay hayd maarata. War ma garatay? Xaaduq gaamure baa lagala cararaya. Kaa gardaadi wiil lama yidhaha xaaduq gaamure. Ya maxaa loo diidi dheh? Inuu gumaradiisii dhexlaa looga gudayaa ka yari.
Inuu sidiisii kale noqdo. Nacaska inuu noqdo.
Ay, kama yara hoggaan gobanimaa gaasa bixinteed. Qaran ama qoomiyad hoggaaminteedu way ka culus tahay wiil afartanka lagala baxay.
Saa loogala baqayo inuu
Waxaa tiina maraysa Samatar soo kac meeshii la arkaba, aniguna ree hebel baan ka taaganahay. Ha, waryaa ma garata? Anaa reer tuuba calool baan ahay, seenan u noqonaynin madax. War ma garata adeer? Arrimaha ay Afrika ama Maryoole ama Carabi ku rogmatay qaababka noocaasa ma yihiin mise ma aha? Ma garata adeer? Hadda waxaaba wehelisa kuwii godo'ay yaaba dusha ka saaraya. Ma garata adeer? Gacantoodu kama marna meesha.
Kii hore u gumaysan jiray baa Nin baa weli dabada kaga jira.
Kuwii ma garan. Wallahi kuwiina hadda meesha way ku jiraan, iyagaaba u daydaya xaado gaamure. Waryaa ma garatay? Fadhato raggay madaxda nooga dhigi jirtay, heedhe, miyaada gargaranay noocyaday ahaayeen? Ilan fashistay bay ka barteen. Waryaa miyaada gargaranay yaa adeer kuway madaxda nooga dhigi jirtay? Laa ilaha ila Allah anta rasuul xaado gaamure. War ma garata adeer? Adigoon ujeedada gadiida haddaad guba soco, waa galal xoridii gaafa guurshiga weli garabkii maamaada waan soo gilgilaya.
Waan soo wadaa welite.
Weli waan soo wadaa, waan soo wadaa. Ey duur galaa, ey duur galaa tima gufi way ka go'ay. Waxaa la odhan jiray eyga duurgalaha ah dhogoru way ka hadhaa, dabeecadiisusa kama hadho. Saasaa la dhihi jiray. Makar ey duurgalaa tima gufi way ka go'ayaan, dabeecadusa kama guurto iyo goonjabkuu qabay. Waryaa ma garatay? Guddi dhaqan leh iyo guurti waa sharxiya. Makar guddi dhaqan leh iyo guurti iyo goliyo xeer beegti gablanuma horseedaan, daday gacal u sheegtaan. Waa nooca hadda ay uba ku dhaqantay gablamintaas oo badanaa ka mid ah. Yaadeer kuwan gablaminaya iyo kuwa yidhi madax baan ku ahay sidaa, ma garata adeer? Guddi dhaqan leh iyo guurti iyo goliyo xeer beegti, adeer, saddexdaasaynu lahaan jirnay qarniyadii hore ee aynu toosnayn, aynu dadka ahayn, in tiirida ahayn ee fiicnayn maarata. Gablanuma horseedaan daday gacal u sheegta. Gacalnimo iyo dhalash iyo walaalbuuba u sheeganaya, waana gablaminaya ogow. Adeer ma garatay adeer?
Inaan mid ka hadhin buu doonaya.
Waa kan. Waxaa kaloo haddaan taa kaaga sii leexdo ku jira meesha oo markii lasii wado ay u tegeysa geedkan maaragtay liyaa qadowga. Qadowga geedka uu ka dulbaxo cimilaa soo saarta maaragtay, dabayl xagaa kacay, dabaylaha ka mid ah iyo geedkii qoyanaa qarar buu yeelay. Qarar waxaan dilaac ahayne qarara yaa dubkii yeelan qoyanaa. Markaasaa xabagii ka bixi, naqa dambe yaa xabagtii maydhi sa caleen baa ka bixi. Caleentaas way sii kori, waxay noqon qadow. Qadowgaasu geedkaa uu ka dhex baxay maaragtay la jinsi maaha.
Dabeecad baa ka soo saartay.
Dabeecad baa ka soo saartay.
Qadowgeed.
La jinsina maaha geedkan uu ka baxay. Dhul ka bixi maayo qadow, geed buu ka bixi, jinsiyadiisana maaha.
Niyadiisana malaha.
Ha.
Abba maaha.
Waa jinsi kale. Dhammaanna wuxuu ka siiyey khadhaadh. Haddii geedku macaan leeyahay isagoo khadhaadh, hadduu khadhaadh yahay wuxuu ka sii khadhaadh yahay. Adeer ma garatay? Geedkaasuu ku dulnool yaho ku soo cusban. Jiilaalkiina wuu sii bixi, wuu fiilaa, dogaadana wuu fiilaa.
Wuu iska koraya. Geedkaa uu ka soo baxayna waaguu ka baxay halkuu taagnaa ma dhaafay, maarata, wuu madoobaanaya, waa qayirmaya oo wuxuu yeelanayaa quraanjagali baa yeelanaya. Suu u wado wado geedkii wuu qallajin. Adeer, ma garata? Ayaan darradiisa kolkuu geedkaa qallajiyo wuu la dhiman isaguna, geedkiina dil wana la dhimanaya. Waryaa, ma garatay? Dad yow saasa yaa tif ah. War ma garatay? Ha, intuu ka soo hadhay geed kale ma qabsanayo, ogow qadowgaas.
Isagu ka dhex baxay.
Isagu ka baxay.
Isaguna la
Isagu ka baxaysaa, isagaana dili oo qallajin, wuuna la dhiman. Dad saasa yaa kidh ah Soomaaliyaha. War ma garata? Beri kuwo xaggan Absamaha dhexdooda yaa mid reer Qabdaarre baa yidhi: "Hebelow, shee looda dibiga ka dhashay saca orgeysan jeenigu ku kiciyaa," buuri. "Dibigan ka dhalanina geesku ku kiciyaa," buuri. Kulaasuu yidhi: "Haye siyo waa sida." Isagaasuu la hadlaya makar waa nin madaxu saa ku yidhi, magara ku kale oo yaadeer reer Qabdaaru. Adeer, ma garatay?
Waan gartay.
Wax sidan waxa jira ee maxaa lagu sixi jiray markii hore? Xeerkii aan soo sheegnay ee baaba'ay ee lumay, magartay adeer?
Ee dhaqankii xirfad.
Dhaqankii xeerbegti, guddi dhaqan wuxuu lahaa. Dadku deegaankiisu degmo baa u yarayd, beel baa ka sii weynayd, waxaa ka sii weynayd qaylo. Qaylada waxaa dhex fadhiya xeerbeegtida iyo boqorka. Haddii hadda sida loo degan yahay loo eego, Jijiga waxay noqonaysaa guurti, Adhisababay noqon xeerbeegtida oo kale. Waryaa, ma garata? Meelahan kale ee kasii hooseeya Jijina waxay noqonayaan degmo, degmo, degmo noqonaya, qaababkii jeerkii hore loo degi jiray, maarata. Marka saddexdaasaa kala fadhiya: guddi iyo guurti iyo xeerbeegti, guddi dhaqan iyo guurti iyo gol iyo xeerbeegti. Saa xeer bayba leeyihiin oo miisaane gablanuma horseedaan daday gacalo sheegtaa. Adeer, ma garatay? Haa, luqadii baan kuu raadhayaa, aan sharxayaa iyo macnaha ay ku fadhido, garanaysaa? Weli garabkii maamada waan soo gilgilayaa baan idhi, maaragtay, garanaysaa? Waxaan maqalay gabarh tuugsata oo baahida u geysay, kolkuu taajir guursaday ma dayn gorofla meerkii.
Waxsiiyadii.
Waa.
Yaalla wax siiyey.
Dhaqan bay u noqotay dee, ma daynayso nin taajiraana guursaday. Hay adeer, ma garatay? Taajiraa guursaday yaadhe, quraacda kadib unbay karbaashkeedi iyo daasadeedii meel ka qaadan ugu qarsooda. Maaragtay adeer? Ilaa qadada la gaadhayo dee warsi bay ku maqan tahay gabadhii reerka lahayd Ee taajirku guursaday, garatay adeer?
ee tijaarka guursaday.
Taasaan beri waxaan ku sheegay aan joogay Muqdisho, waxaan ku sheegay jacbur sidii gabadh yaroo 10 jira oo naas ku dhagaxoobay oo daasad wadato xaraga dhan isu tuurays yaan idhi. Taliskii Muqdisho ee Soomaaliya yaa waxay samaystaan baabuurta ugu qurux badan bay soo gadan, haddana way baryo tegi. Waxaa la iigu deeqay intaasoo malyan, 14 malyan, kolkaas haddana lix kalena qolakada iigu deeqday xaggana. Waryaa, ma garatay? Waryaa, ma garatay? Kuwaa waagii dambe ka samay Land Cruiser gado soo bari gelay, kuwaa ku heesay, ma garan? Waa dambe afar yaro 10 jira oo naas ku dhagaxoobay oo daasad wadato xaraga dhan isu tuuraysa. Waryaa ka xaraga badan, yaana ka barya badnaa? Adeer, ma garatay? Meeshan maaragtay dhaqan bay u noqotay marka, magarata adeer?
Inay soo wax soo bareen.
Inay kibirto haddana dawarsato. Soomaalidii way kala barateen, makar adeer, oo awrka hore socodkiisu awrka dambena leeyahay, magaran adeer? Haa, beri kalaan idhi margi balaq awrkii hoggaan lagu makaabey ka xidhiirka laysugu maray daba mushaaxaya, tallaabadiiyo miidaanka socod way ismatalayaan oo geeli mildhaa uu qabtay didii maagtay miyalweynka baa loo dubaya neefka muuqa leh.
Marta adeer, maamaadu saas ayaad waanad maqasheen. Marmaroor tusya iyo jidkii toosan mariya suula macaamilan jiriyo maamulku baraya ardaygu meelo wuuga ekaan macallinkiisa. Waryaa, ma garata adeer? Beri hore waxayd 68. Ha.
Ardaygii marka macalinkoodii inta kale waa kale.
Hadi adeer uga cali, ha adeer, saas way noqonaysaa.
Macalinkii de waa.
Ardaygu meela wuuga ekaan macallinkiisi, ha, wuxuu xumeen iyo samaankuu barayba waa laga qaadanaya marka.
Jacburkii xoogaaga isugu jiray ee isna aad beryihii dee hablaheenoo kale waa kuwa yidhaha maxaa yeelay ilkaheeda markay indhadeeralaya oo kale. Nin baa wuxuu ku ammaanaya inan bini aadam oo qurux badan inuu Deero ku ammaanay.
Deero. Deera Dabataagta ma garan adeer? Baashi deera dabataagta dhis markay ordaysa dabada dhis jirta.
Marka bal jacburka xoogaa inooga soo qaad.
Ya adeer. Ugaadha iyadaa ugu indha fool xumayd, maaragtay, indha dibadyaalo foolfoolsan bay lahayd marka. Ee adeer, haddee gabadh Soomaaliya haddaan ammaanayo, dee arrintaas caybay ku ahayd. Marka waxuu la mid ahaa kii yidhi yamaysoo biyoobiyo meeshii danabku ku Ceelkii Gaalkacyo.
Ceelkii Gaalkacyo. Biyaha qaraara.
Kii kale maroodiga Afmadow iyo maroodi bay gabadhii u egtahay maarata.
Maroodi foosha.
Adeer, gabdhihii way ammaana bay leeyihiin. Qurac Ceelbuur ku yaallay, tuuladii Ceelbuur bartankeeda oo haadu ku xaari jirta, markii dambe iska engegay maarata, Ceelbuur ku yaalla. Waxaan ku idhi beri salaad derbi, waryaa, gabadhan adigu aad ammaanayso waaba curyaano, way cagalaadahay. See u cagalaadahay? Culaysumaa dhaqaaqdo mana cararto, cagta socodka kuma dheerarta, ciidde way ciribsataa, suulashay ku socotaa baa gabadhu waa curyaan. Ninka heesta ku dhiibo ku khalday magarta. Marka tan hadda aad sheegtay, aniga Cabdilla Raaya yaa riwaayad isku qabsanay gabadh. Markaasaan yaa la yidhi gabadhii loo yeedho, markaasay tiri koodii ay ammaana yaan raacay, war soo daabaan idhi gufaaco heesta lii jiray.
Adiguna
Yuu bedeloo yidhi isku buuqay intaanu bogay bunu toortay barbarlayga xiga baran waayay buuri. Gabadhii baan ku idhi, shuuf, waxba ma yaqaane, hedhe hedhe, aniga xariif ku ah heesaha, wax walba, muusiq waxaan doona anaa kuu samaynaya marta gabadhi aniga iraac hasan. Kolkaasaa uu yidhi ii kaadi aan dhamaysta, ma dhammaynay sideed baan idhi, waxba maada sheegine, anaa heesta baarta. Markaasaan idhi, ma af Soomaalaan kuugu heesaa, ma Talyaani baan kuugu heesaa, maxaan kuugu heesaa, bahalkii sheeg, Carabi mataqa. Markaasuu yidhi carabigaan jeclahay. Asbaxa subxu xaggay tagtay yaa khafaashat adduunyaa baan idhi, dahrag maqluuqbaa ku gaajoode wataxamalu lasqar naftu ku doontay, anaa uriidu anta maca ummak yarta ayna baytakum gurigiina madayayaydaana cajuusatulcadiima rijlaka rafiica sidiyaag. Kolkaasay tidhi waan ka helay, maxaan ku qaadaa? Kolkaasay tidhi waxaad ii qaadaa indha deerley. Ha, taas waa indhaha deerada maaha, waa si indha kale leedahay. Haye, hoosaan idhi alkolo basbaasiyo liin lagu walaaqiyo abufaas la dubay iyo sanjibiil la moodiye, jacaylkaaga badan baa cadhayga sameeyo kala maarmin, intaynaan dagaalamin ma isguursanayna cagaroo dhileeyey daymada xishood kale kolkay samadeegtana indheedu liin iyo sambuusa weeye, da'deeduna ma weyne 67 sano tilabada weegi guga loogu darayey ilka dacawale. Gabadhi wala ma garata, haa, garanaysaa, saasaan ku idhi oo markaasaan gabadhii maartay waxay tidhi ii qaad tii ahayd muxuu ahaa James Brown. Markaasaan idhi ovisouna bella donna che passava via Jamal Cabdinaasir, waddadii tiyaatarka hormari jirtay baa la dhihi jiray via Jamal Cabdinaasir. Gaadhigii waddada maraba way fuushan tahay magar tutti la macchina trasportano Iyo sonyo iyo note alabogo bigole come crocodilo. Wow, maa idhi sotelle come gallino, sida digaagay cod dheer tahay maaragtay, ma garanaysaa? Perché mi guarda consiglio di caserma alaashaasta wadeeri waxbaan isugu dardaree, ma garan. Gabadhi de waan ka kaxaystay ninkii gabadhii Cabdilla Raagoo halkii taagan bal naagtii kaxaystay. Riwaadaasay ahayd maaragtay. Marka hadda waxaan dhalinyaradii waan ku waxayn jiray maaragtay, laakiin hadda oday baan noqdo.
Dhalinyarada lafteedii, Cabdilaahi, waxaad moodaa luqadii inay luqadii af Soomaaliga Ay luntay.
Hadda jacbur iyo waxaas Waa luntay, way luntay. Way luntay.
Bal maxaa xaggaa luqadda inagoo soo gabagabeynayna, maxaad dhalinyarada Soomaalida aad talo ka siin lahayd ama luqadaha af Soomaaliga meelaha inta badan imika la isugu yimaado oo kale, luqadii waxaad moodaa inay sii lumayso oo dadkii qurbaha tegay soo noqonayaan, carruurtii af Soomaaligii aqoon ama luqadda dhismaheedii aan aqoon ama naxwaheedii baan aqoon, maxaad arrimaha ka odhan lahayd?
Ayaan dhexdeer ah yaa niman baa waxaan ku idhi kuwaad sheegaysa qor noocaas ah, aragtida imise kelmadood baa u taqaanaa? Waxay igu yidhaahdeen waxaan u dhaqaanaa adigu waxbay isku camcamiyeen, afar bay ka sheegay, saa 15 baan uga dhigay. Kuwan international oo dee dunida oo dhan Carabiga iyo Ingiriiska iyo ay waxaynayaan maar kama badin karaan afar hadday doonaan ama saddex. Adeer, ma garata? Waxaan anigu kula talinayaa dadka, war magiciinba iyo qarni dhow, wakhti dhow, qarni ma ahe, sannada aan fogeyn, inta aan laydin dhihin dadka yaryarow, intaan laydin dhihin warshadahanaga heble iyo heble baa idin abuuray, intaan laydinku dhihin maarata, intaan laydin dhihin luuqadiinni iyo taariikhdiinni raadsada. Ay anigu saasaan kula talinayaa dadka yaryar, ama dibad ha jiro ama dalalka gudihiisa iyo deegaamada ha jooge. Anigu waxaan kula talinayaa waxaan aad leedihiin maxaan guri baan dhisan iyo maarata waxbaan maxaan samaynaya maarata eesha adeer baabuur baan gadan iyo waxbaan lacag baan samaysan, waxaan aad leedahay macaadiya lacagtaada warshadayda idin samaysan idinku soo socota mar dhow ha.
Waa sax.
Ma garata? Ka dhalayoo markaad mar dhow dhimato, kuwan aad dhashay iyo kuway dhalayaan soo dhowr waxa gaadha.
Cabdilaahi, qolooyinkiinii afka ama maxaa iday hal abuurka ahaa ama sugaan dhaadhiga ahaa ee inta badan dhaqankii sugaanta kusoo jiray, waxaa la moodaa iminka in intiina badani aad ka hadheen inaad dadkii siisaan talooyinkii dhinaca dhaqanka, oo xitaa yararka iminka soo baxay dhinaca fanka soo gelay oo kale inay maxaydayana ay ku adag tahay sidii ay u isticmaali lahayn erayadii af Soomaaligii caadiga la isticmaali jiray. Waxaana inta badan ragga adigu aad ka mid tahay dadka kale ay ku dhaliilaan oo yidhahdaan waxyaabihii ay inta badan ummadda usoo sheegi jireen ama gabay ha ugu soo sheegeen, tix iyo tiraabkay doonaan ba ugu soo sheegeen, waxaad moodaa inay ka gaabiyeen. Dhaliilaha noocaasa marka laidiin soo jeediyo, sidaad u aragtaa?
Waxay la mid yihiin, waxay la mid yihiin kuwaas oo ay aada ula socdaan kuwa yidhaahda Soomaaliya kuwii hal abuurka samayn jiray yaa burburiyey ee gara iyagu baa dhisi kara. Saasay la mid yihiin maarta kuwa saalihi noocaasay la mid yihiin ku fadhiyaan. Waryaa, ma garata? Dadka hal abuurka markii dhaqankiisii uu haystay isagu wax ma hogaamin jirin. Hal abuurku xeerka iyo xulashada ku hagaysa dalkiyo dadka yaa siin jirtay jaho. War ma garata? Jahadaasu wixii ka hoos dhacaya tilmaami jira. Waryaa, ma garata? Kolkaasaa lagu baraarugi jira. Waa runtii, waa sidaasaa la dhihi jira halabuurku, ma garan? Laakiin away iyagu hadday kuwaas hadhadlaan hadda jahadii kuwii ku hagayey iyo xeerkay ku hagayeena toosnaa away isagii? Waryaa, ma garata?
Kii baan jirin baad leedahay.
Waxaan jirinba xeerkii me kow kow. Waryaa, ma garata? Ummadaan xeer ka dhaxaynin xarun ama xeer kama dhaxayn karto. Ummaddii horaa tidhi dadaan xeer ka dhaxaynin xarun ama xero kama wada dhaxayn karto.
xarun ama
Waryaa, ma garata? Waxaa ka dhaxaysiin kara xeerka inay isku xeer yihiin. Yaa ka dhaxaysiin karta? Ma garan? Waa kale xeer. War maarata adeer, afartii ritee la sheegay nin Mareexaana sheegay la yidhi Ee dhaansanayd ee ritiba ritidabada loogu xidhay ee isku wareegaystay meeshii dhaafi waayey. Yaadeer, maxaa ka dhigaya ummadda? Ummadda maxaasaa ka dhigay? Hoggaankii awe, ninkii hoggaaminayay mee ee reerkii laga soo keenay u geyn lahaa fayn. Waryaa ma garata? Hoggaanku waa xeerka. Waryaa ma garata? Qof walba sudhan xeerka wey. War ma garatay? Hormuudkuna waa ka ku hoggaaminaya xeerkaas. War maarata adeer gacali, kii garab daaq samaynaya yaa kan hal abuurkuuna tilmaamay. Markaasaa durba waxaa meesha ka maqan bayskii kow laga bilaabanayaa maqan 500 oo sano wuu maqan yahay maarata. Xeerkii iyo xeerbeegtidii awe, ma xeerbeegti baa meel ka jirta? Deegaanay ka jirta ma garan. Ha, xeerbeegti deegaan ay ka jirto miyaad garan?
Xeerbeegtii dadka kala saari jirtay ee odayada.
War xeerbeegtidu waa xeermiis, waa dadka xeerka dhisa ama naqdiya, kuwaasaa xeerbeegti la yidhaha ama xeermiis. Kuwii kuwaas ahaa maaragtay xeerkay dhiseen baa hogaaminta madaxdaana lagu soo qaban jiray. Meesha waxaan ka arkaa heesihii aan dadka hore ku maqli jiray yaa ka soo baxa, saa dad kale baa ku heesa, dadkaasaa horay u lahaan jiray lama dhaho. Ha, waryaa ma garata? Waa khaladada iska socdeen, wax waabiyaa jira iyo dhaqan xumada maarata.
Waxaa la qaadanaya qof wixiisi baa la qaadanaya.
Maarata maarata. Marka waxaan dalka halaga joogto maanta, laakiin anugu bal wixii kale ee Ilaahay inagu kulmiyo hala gaadho tale.
Daawadayaal, intaan waxaan kusoo gunaanadaynaa waraysiga gaarkaan la yeelanay Cabdilaahi Axmed Cismaan Abwan Cabdilaahi Macalin Dhoodaan oo aan magaalada Jigjiga kula yeelanay, gaar ahaan gurigiisa oo aan markaa kulankaasi kula yeelanay. Waa Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heello, Maxamed Daa'uud Yuusuf iyo Caydaruus Ismaaciil Cabdi oo idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.